We are not lafti naga, we are Somali naga. We are not Somalia, we are Somalilander. Haddaba maqlaysaan, qaar baa Jabuutiyana, laakiin we are Somali, Somalilander. Taa waan idinka qaadanaya, waan idinka iibsanaya. We are not lafti naga, we are not Adis naga, we are not Orthodox naga, we are not hilib qaydhin naga, we are not qowmiyad kale naga, we are Somali naga. Siyaasadeenuna qeexantay, qaran doonaya inay noqdaan. Haddii aynu qarannimadaa diidana, taadeera doorashada isku nab, annaan kugu dilo, inaan kala kaxeeya. De markaa awalba dadun bay noo talin jiray markaynu isariyane, Cigaal iyo adigoo isariyane iyo anagoo isaryanayna, waa tii go-aan isla tagno, naga hor cararayno, ka daba cararnay. Hadeere waynu isariyano. Maxamuud Saleebaankaasaa kuu talin doonee, maxaad u diidi? Amxaarka ka dhow Maxamuud Saleebaan baad ku qasbanaan inuu kuu taliyo, maxaad u diidaysa? Haddaba maqlaysaa, Faysal Cali Ramaan igu qasbiye, markaasuu yiri waa jinyo akhrisamaan. Cali Saleebaan baa noo soo hanjabaya. Haddaba maqlaysaan, Cali Saleebaan baa kuu talinaya. Cali Saleebaan ayaa madaxweynaha ku noqonaya, kuwii caawa madaxtooyada u shidanayseen. Garow waa laga xintamiye, maxay Maxaar baa ka dhow? Annaga Garow waa noo dhow, Garow waa Kenya nooga dhow, Garow waa Laurent Gbagbo nooga dhow, Garow waa Kukaaye iyo Kikaaye nooga dhow, Garow waa nooga dhow. Garowe gabadhayadii baa joogta oo lagu qabaa. Garowe gabadh baanu ka qabnaa oo sodohda yaa ku nool iyo sodogayo. Garowe ehelka yaa ku nool. Garowe waa magaaladayadii, lacagna lagagama xadayo, na laguma dilayo, na laguma cunsurayadaynayo, na lagama mustaafirinayo. Waa magaalo Soomaaliyeed. Garowe anagaale, Jabuuti anagaale, NFD anagaale, Muqdisho anagaale, Hargeysana anagaale. Waa magaalooyin Soomaaliyeed, laakiin isku siyaasad ma nihin oo kale dowlad baynu noqono. Soomaalidu siyaasadda inay ku kala tagto iyadaa go-aan ku gaadhay. Go-aankaasna waynu qaadanaynaa, waa muttafaqun caleyh. Dadana ugu dambeeye waa taan saxiixaan idinku waa muttafaqun caleyh. Jamhuuriyad madax bannaan, laakiin been madax bannaan miyaynu habeen walba durbaan u tumi karnaa? War been madax bannaan habeen walba miyaynu been u tumi karnaa? War ictiraafkii waa la helayaaye, waddadiisii ha loo maro. Shacbiguna waa inay isbeddel keenaan, waa in la joojiyo dabciga beenta ku salaysan, waa in la joojiyo dabciga cashuurta ummadda beenta loogu dabaaldegayo, waa in la joojiyo dabciga ku salaysan in ummadda mustaqbalkeeda aan loo iibsanin dan kursi, waa in la joojiyo dabciga ku salaysan xinfiga, xinka, xasadka iyo xumaanta ee lagu dhaqayo ummadda lagu hogaaminayo. Waa in la keeno dabci ku salaysan wada noolaansho, mutual respect, xilku meerta inuu yahay, Somaliland qadiyadeedoo la iibiyo, qurba joogta, guruubyada, ururada madaxa bannaan, maamulka, taliska, wasaaradda amuraha dibadda, ganacsatada, inteenuba inaynu ka wada shaqayno sidii loo qurxin lahaa Somaliland, ictiraafna loogu keeni lahaa, jaasarana loogu socon lahaa. Taa waxaa ku jira nolosheenna, biyaheenna, caafimaadkeenna, badbaadadeenna iyo barwaaqadeenna, laakiin beenta kuma jirto. Kulmiye maanta wuxuu iibinayaa, isagoo dhowr iyo toban sano Somaliland soo dhex fadhiyey, reer hebelow shuraaka nala gala iyo dowladda Abubakar Muuse waabtiya Kulmiye, reer Salaxlow soo gala iyo sheer miyaa nala gasheen iyo maxaa nagu lahaydeen, maxbaa nagu darsateen, maxaa nagaga doonaysaan wadda iyo biyo caafimaad, maxay naga doonaysaan islaanta umulaysa, miyay noo codaysan? Qarniga iyo caqliyadda la iibinayaa taa weeye. Anaan ka odhan karin reer Gabiile ama higa codeeyaan ama ha codeeyaane, iyagoo cashuur aan Wajaale ka soo qaaday islaanta umulaysa iyo tacaanaha dul fadhidaa shuraaka miyaa ilaa hayde? Caqliyadda ciraanaan ka yeeleen oo dowlad fadhidaanaan ka yeeleen oo tu wax lagu darsadaanaan ka yeeleen. War ummadda cashuur bay bixisaa, dowladduna waa adeeg bixiye, waa public service. Siyaasaduna waa tartan iyo dhaliilo la leeyahay dhinac waliba dhanka kale aan idin baro, daadah socodka soo baro. Siyaasaddu taasay ku salaysan tahay. Xataa qabyaaladiiyo qurun dalka ku daadihinaysaana ina kala dira. Haddaad dal doonaysaan ina hagaajisaanna, ina alxaraama bayin wa ina alxalaala bayin wa baynahuma umuurun mutashaabihaat. Aragtida meesha taallaa iyo caqliyadda meesha taallaa taa weeye. Kaahin iyo Samaale desperate waxay u yihiin oy la tartamayaan, innaga inala tartami maayaane, Xirsi iyo ninka la yidhaahdo iyo Kaah iyo Rooday tartamayaan. Kaahin iyo Samaale waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ururkii Kulmiye oo dhacaya ayuu Muuse yidhi dabar nafsag, dollar kaga bixi maayo Muuse Biixi. Ina Kaahin iyo Samaale iyagaa la daalaa dhacaya. Haddaad fahmaysaan, waxaan yaryarna Muusaan ogeyna wasiirada laga qaadqaadaaye inta yaree baadhiga ay shan shanta dollar intaasaa laga qaadaa xisbiga Kulmiye. Muuse khasnadihiisii wuu xidhay, halkanna wuu iska fadhiyaa. Haddaad fahamteen, inantii Rooda iyo ina Kaahin baa tartamaya, halkanna waxaa tartamaya Kaah, Rooda, Faysal Cali Waraabe, muxuu aha, Ogaal, Daamir, maxay ahaayeen? War wixii dee yacyaacayay ururadiinu waxba yaanan kusii dee maaragtay, haddaan magacyadiinka kala garan waayey, ururadiinaan idhaahde. Wixiina waa ururadii oo qayb bay ka yihiin, haddaba fahanteen, oo kuwaasina qayb bay ururadii ka noqonayaan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, xasaasiyadda Somaliland ka kacdaa waataan idiin sheegay, waa in laga taxadiro Geeska Afrika in ay inaga consequences nagu yeelanayso stabilitygeenna, dhaqaalaheenna, siyaasadeenna iyo mabaadi'deenna. Haddaad fahanteen, mabaadi'deenna weeye. Sidaa Muuse interestkiisa u raadinayo, uu leeyahay kursigaan ugu sii fadhiyaabay, cid waliba interestkeeda u raadinaysa, cid waliba interestkeeda u raadinaysa. Awdal State baa lagugu soo dhisayaa, haddaa maqlaysaan. Khaatumo State baa lagugu soo taageerayaa, haddaa maqlaysaan. Garxajis State baa lagugu soo taageeraya hadday doorashadu qalaladowdo. Oo aniga laftigaygana de waan cadhoonaya, waxaan leeyahay ii baneeya, 33 sano meesha ma soo taagnin. Marka waxa la gelayo inay dadweynaha ummadda reer Somaliland ku wada socotaa waa muhiim. Wax ummadda u wada dana bariya galbeed inay tahay waa muhiim. Wax laga wada tashaday inay tahay waa muhiim. Caqliyad ku salaysan aragti iyo mabaadi waa muhiim. Filosofiga reer Somaliland lala rabaa waa dariiqo saxa oo mabaadi iyo philosophy ku salaysan. Somaliland 4 bilood ka bacdi waxay gelaysaa doorasho 13-ka Noofembar. Shacbiga reer Somaliland waxay kala dooranayaan madaxweynihii. Muuse qoys buu taagan yahay. Jigjigay meydkaaga siduu yidhi Samaale iyo Kaahin, wuxuu yidhi dhex gala qolada ururadii xisaabta oo la soo baxa waxayni. Xisbiga Faysal Cali Waraabana isaguna wuxuu haystaa 2% markii ugu dambeysay. Xisbiga 44-ka haysay ayay dadweynaha reer Somaliland kadinka u wada taagan yihiin, way sugayaan. Xisbiga waxaynu rajaynaynaa inuu ummadda caadada beentaa ka daayo, inuu ka joojiyo marka meel loo safro iyo ictiraaf baa lasoo wadaa iyo maaweelada beentaa, si aan loo dilin oo aan loo caayin caqliyadda generationka dambe, loona dhiso aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba, si ay u anfacaan oo ictiraaf u keensadaan shacbigii dalkan lahaa. Qof waliba wax matare ma jiro, lakiin qof waliba waxbuu garanaya, lakiin yaan caqliyadda laga caayin shacbiga iyo ummadda meesha fadhida, yaan la abuse garaynin, and do not insult intelligencega shacbiga ummadda reer Somaliland. Waxaynu diyaar u nahay, haddaynu nahay bahda isbedel doonka, inaynu helno Somaliland barwaaqo ku salaysan, ictiraaf leh, dariiqadeediina aynu raadinayno. Ictiraafkaa Doctor Ciro kaliya idinama hayo, waxay noo haysaa sumcaddeenna, ganacsatadeenna, qurba joogta oo loo yeedho, dalkoo la maalgeliyo, wadooyinkoo la dhiso, infrastructureka Somaliland oo sare loo qaado, amniga iyo securitygoo la qaado, midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland oo sare loo qaado, adduunyadaynu ka iibino dahabkeenna, macdanteenna, baabalmandabkeenna iyo khariiradda aynu degannahay. Qolada Soomaaliyana run isu sheegno inaynu dhisannay, soconnay, aynaan tegaynin. Wiilkaygii oo soo baxna meesha aanay jiraynin ee ay tay wiilashii meesha lahaa inay meesha dhisanayaan. Nin waliba magaaladiisa ha camirto. Soomaalaha aragtidaas ayaynu u sheegaynaa, laakiin odhan mayno walaala ma nihin iyo amxaar baanu nay iyo meel baynu ka tagnay iyo Soomaali ma nihin. Waa ceeb weeye. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed, sinjigeennuna waa Soomaali. Laakiin in la kala tashado ceeb maaha. Labada walaalihii mid waliba inuu bacmushtareeyuu taajiro ceeb maaha. Ilahay in jannada laga wada doonaa ceeb maaha. Barwaaqada in lagu tartamaa ceeb maaha. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaafka Ilahay innaga iyo Hawiya inaynu ku tartannaa ceeb maaha. Hargeysa iyo Xamar waa isku nasiib, wayna kala dowlad horreeyeen oo Hargeysa Xamar ka dowlad horreysay, Hargeysaa qaran noqotay. Saaka kii iga qaran dambeeyey waa waxa weeye inuu qarankii gacanta ku hayo waa intuu iga caqli badan yahay, ee maaha intuu iga karti badan yahay. Lama kala karti badnaa, laakiin caqligii carruurta lala dagaalamay, maskaxdii dadweynaha iyo think tanka lala dagaalamay, mufakiriintii iyo ummadii dalkan lahayd baa lala dagaalamay, dhaqaalihii baa lala dagaalamo la musuq maasuqaya, corruptionkii baa lala dagaalamaya, sumcaddii Somaliland baa lala dagaalamaya. Waxaa laga dhigay dagaalo, doorasho diid, dibudhac, muran, boob, qaylo, fawdo, qalalaase, Obasanjo, Yanya, Laurent Gbagbo, Guinea Conakry, safar, sagalja, daabacaad, orod, durbaan, been soo qabqaba, garaadada Muuse, qararac, Garowga, maxaar baa ka dhow laftinaga. Where would that go? Waa business salkeed, waa hoog been. Sidan aynu nay ayaynu ku soconaynaa haddii aynaan ka joogsanin. Muuse Etoobiya isku qaadaya, Laurent Gbagbo isku qaadaya, Uganda madaxa la gashaya, kukaawiye kakaawiye mudaharaadka Nairobi ka qayb gashaya, bur soo qaadataya, been sheegtaya, Imaaraad madaxa la gashaya, Rushiya madaxa la gashaya.
KJB u yeedhataya Burco iyo Hargeysa iyo Berbera shacbigii lahaa cidda xukumaysa choiceka iyaga. In Maraykanna xukumayo choiceka annaga, in Amxaarna xukumayo sidii Hawiye iyo Bakaaraha fadhiyayo choiceka Hawiya lahaa. Hargeysa cidda xukumaysa ama adiga noqo ama Amxaar noqo ama Talyaani noqo, choiceka aniga. Waxaad ku fadhidaa rabitaankayga iyo xukunkayga. Waxaad ku fadhidaa inaan Hudheel Ambassador ka hadlay 2017 anoo Liibaana talada beeshana ku darsaday doorka kan inuu Cirri sugo oo uu ka daayariyey intaba. Waxaad kursiga ku fadhidaa in ay commissionka Somaliland yidhahdeen doorkii hore adaa helay oo lagu tanaasulay. Waxaad ku fadhidaa dastuurkii lagu ballamay 1991-kii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, firqadiisa odhanaysa dalku waa qaran, shantii sanaba cid baa madaxweyne noqonaysa. Legitimate baad ahayd 2022. Waxaad ku darsatay labadii xaaraanta ahaa ee caadada ahayd ee ragba kaaga horreeyey, laakiin ku fadhiyi maysid been, colaad aad meel ka abuurto iyo qalalaase. Hadday ummadda Somaliland raalli ka noqoto, unuku raalli kama nihin in dalkan dagaal labaad la geliyo oo doorasho lagaga meeraysanayo. Kaad bari ka bilowdaa, gudaha Hargeysana waa ka bilaabay, doorasho laan buu ka bilaabmaya. Maaha bari baad weerartay, galbeed baad weerartay. Haddaad kursiga usoo kaxaysato Etoobiya inay sii fadhido, haddaad maqlaysaan, dadka kaleba ma faramarna inay siyaasadahooda meelo kale ka soo kaxeeyaan oo ay kursiga ku fadhiistaan, dalkuna uu ku dambeeyo fawdo. Haddaad ku muranto kuwa kaleba inay iscaleema saaraan ay goonidooda u dhaartaan, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Riyadu way qaldan tahay. In la riyoodaa ma xumaa, laakiin in la seexdaa ka horeysaa. Somaliland waxay u dareereysaa doorasho. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay badbaadada, horumarka, ictiraafka, dimuqraadiyadda iyo wadajirka Somaliland wuxuu ku jiraa doorasho dhacda 13-ka Noofembar, xor iyo xalaala, ninkii helayna loo tiriyo. Dariiqo kale ay Somaliland ku jirtaa ma jirto. Mawaadiicdan iyo qaar kaloo badan, maadaama ay saq dhexe tahay, barnaamijyadeena dambe ee britole ayaynu halkaa kasii ambaqaadaynaa, khaasatan Geeska Africa iyo halkay ku dambeynayso, inagoo mawduucyo khaasa oo kale u kala saarayno. Kaadharkiina diyaarsada, dalkuna isbeddel buu baahan yahay. Muuse inuu ictiraaf keenana dad baanaa ugu jecel, Cirraba inuu kasoo horeeyo. Ictiraafku waa danteenna Muuse, laakiin beentu danteenna maaha. Ismaqiiqa iyo bisad iyo jiri sariyanayana danteenna maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, maya maxaa tiri, jareer iyo jileec iyo walaalaha ummadda Soomaaliyeed, xaal baanu ka bixinaynaa heestii saaka ka baxday magaalada Hargeysa. Annaga walaalaha yaatiin ku wada nool magaalada Addis Ababa, Jaamacjiis baynu isugu nimaadnaa, Ingiriiska meel baynu isugu nimaadnaa, ma Soomaali baa tay, Soomaali baanay, Turki meel baynu wada fadhinaa, Isha Baydhabo iyo Aksaray baynu wada meeraysanaynaa, China meel baynu wada joognaa, Dubay meel baynu wada meeraysanaa. Dadka inaga iska xignaa, doqon dheg ha u dhigina. Hees nin siyaasii soo sameeyey iyo mid mushahar yar ku qaatay iyo mashruuc ayagii waa iska garanaysaane, hanala yaabina walaalayaal. Annagu Soomaali baanu nahay. We are not lafti nagaa, we are not been nagaa. Garawana Amxaar nagaba xigo. Etoobiya iyo Amxaarku waa dowlada aanu dariska nahay, waa qowmiyadaha aanu dariska nahay. Waxaa naga dhexeeya wax wada noolaansho, wax wada lahaansho, amni iyo nabadgelyo, ixtiraam. Ma dhaliilayno, ma caayayno, ma aflagaadeynayno, lakiin waxaan leenahay wixii aana qaban raalli kama nihin, wixaan iyaga qabanna raalli ka noqon mayno. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalisoo idin leh habeen wanaagsan.